Airport hadda Turkigu la wareegay oo lagu canshuuro oo markay doonaan bulaacaduhu dhex ordaano, markay doonaan bacdo hoogtaana waa leeyihiin. Reerka waxbaan isku haysanaay. Naa gabadhaadaan qallalan oo waxba haysana baahanee, walaal, ma iga leexati baan ka kari la'ah. Idinku ilmaadare ka tala bixiya, bal idinku ka tala bixiya. Maxay isugu kay soo looxinaysaa, isugu kay soo liqtaaraysa naagtaa? Badda Cas iyo badda Hindiya degan baan oo maraakiibta u xiran tahay oo adduun weynihii oo dhan hal meel isugu keentay oo baarqabadaa baan ahay. Ninkaa Xamar jooga, koonfurta Soomaaliya ka taliyana waa haystaa. Naagtan gaajaysan ee busaaradaysan ee sarmaanta iyo quraca ka soo dhex toostay yaa iga ceshtaba? Maxay rabtaa? Warniyo anigu waryaa Ilaahay yaqaan. Markay kula hadlaysaaba waxaad dareemaysaa oon iyo kulayl baa ku soo gelaya dhinaceeda, kulayl hur oon baad dareemaysaa. Naa walaal, anugu ma rabo dabayshaada. Naa inaadeer, anugu dabayshaada ma rabo, kulaylka dooni mayo. Iga daa qayladan iyo qablankan, iga daa tanagyadan, iga daa waxaa garaacaysid, ma rabee. Anugu ninkan baan haystaa, ninkan waxbuu haystaa, aniguna waxbaan haystaa. Laba qof oo wax haystaana wax isku qabsada. Isaga waxbaan haystaa, waxbuu igu haystaa, anna waxbaan ku haystaa. Labada iyadu murankuna dhex taagan yahay. Aniga kuma dhihin qabiilkayga sheeg.
Ina adeer
Inaad soo dhawow.
Ina adeer, aan kala qaban horta dadkan. Hal qof wax oo adiga ku dhibay iska dhaaf, siyaasad waayo meeshaan. Qofkana waa la mucaaradi karaa, waana muxaafadna waa la noqon karaa. Qofka bini'aadanka waa saas. Farmaajo shalay annagaa jeclayn, Xashi Maxmuud mucaaradaynay, ayagaa doorteen dadkan, ayagaa keenana. Qof lagala tashanayo ma jirto. Qof kasta ayaa lacagtiisa iyo nasiibkiisa meel geynaysa. Maantana berrina nin kala imaan doona.
Nasiib Ina adeer, ma aha nasiib iyo lacag laga hadli mayo. Manow sida aad naasaha isula dhacaysa, aniga maxaa albaabkayga dhigaya? Ilaa iyadooba ma socdee. Anigu tan umaba socdaba, waxbaba ma haysato. Maxaan ka doonayaa? Maxaan ka raadinaya? Ayadu aniga hadday wax igu haysato, aniga hay soo abbaarto. Yes, aniga waxbaan haystaa, ha igu qabsato waxayga, aniga hay soo abbaarto. Aniga iyo iyada ha tiraahdo waxaagaa wax ka doonaya, annaanaa iska celinaya iyada. Saan waa way weeye moogta labada qof. Anigu iyada iyo anigu weji weji.
Dee aan idiin gar aan kuu garnaqa gabadhaas Gabadhaas aan idiin garnaqa marka waa inaa kaa qaldan tahay.
Ma gabar wuxuu gabar maayo, waaba famil dhan, waaba deegaan dhan oo wada gabdhiya niman isciirsanaya.
Gabadhu Deegaankaas waxay isku haysiinaan kuu sheegaa. Deegaankaas adigu ma ogolid inuu maamul noqdo. Xasan Wabiirna wuxuu ogolyahay inuu maamul noqdo. Intaas ku taageersanta ma u ogolaatid intaas fikirkiisa marka?
Anigu ogolaansho iyo ogolaanshada maxaa ii keena? Horta adiga laftigaaga madaxa biyo kaaga jira.
May walaal, waxaa tiraa
Aniga ogolaansho in adeer waa walafow sugin adeer macaan. Aniga ogolaanshahayga iyo ogolaanshadeeda maxaaba isu kaaya keenay? Anigu meeshaan maamul kuma qaybinayo. Hadday wax iga rabto gabadhu ay leedahay walaalow iyo ma walaa caawi magaalada Garowe caasimadii, wiilkaa boqorkaa ee xaggaa jooga, gobolkaa bari fadhiya ee maraakiibta nukliyeerka u saaran yahay maanta halkaa coonka ka fadhiya, wiilkaa waxa weydiisato. Laakiin anigu ninkan Xasan Wabiiraan barahan bulshada rabaa inaan ku baacsado. Anigu iyada ma baacsanayo, waxba uma aqaan. Maamul halayla dhiso hadday leedahay waa war la yaqaanay. Si toosa intay noo soo abbaarto annaga, hana soo abbaarto, weji weji ha noogu timaado. Maxay marada madow madaxa u saaranaysaa Xasan dhinaciisa albaabkiisa u taagan tahay sida tuugii? Albaabka Xasan ha iiga dhaqaaqdo naagtan lugaha maxaan ku dhaha safanka ku leh ee ilkaha dheerdheer iyadoo dhaabaarta ka muuqata ee bushumaha jiila leh. Xasan ogolya maamul buu dhisay ogolya. Anugu maamul ha dhisan malihi naagtan. Hadday maamul helaysa ha dhisato, haddaysan helayna iyaday u taallaa. Aniga iyadoo maamulkeeda dhisanaysa miyaan xaq u lahay inaan Villa Soomaaliya albaabkeeda garaaco? Haddii albaabidin maxaa albaab iiga dhigay aniga naagta? Naagtan maxaa aniga albaabka iiga dhigay? Naa cilaansaan ku idhi, anaa kiila cilaana ku siini. Naa qaybsada, annagaa jawaan idiin soo dhiibayna, alla waxna siiyey. Oo dhirta gobta ah agtooda haddeer qish baan siinaya, haddeeraan qish siinaya. Dhirta gobta ah agtiinna ma ka baxdo miyaa? Togag ma lihidin miyaa? Dhirta gobta ah caleenteeda inta soo jartaan oo qallajisaan, haddeeraan qish siinaya, anaa u sheegaya. Dhirta gobta ah caleenteeda soo jara, qallajiya.
Walaal Sool Sool Bari waa saxarade.
Inaad
Dhirar iyo wax ma ku yaalaan, waa saxaro wey meesha. Adi Sool Bari ma tegin.
Bal ma ogi Horta bal sugaan u qashee, lacalaba hadday hesho, hadday gobta weydana ii soo sheegto, anaa geed kale u sheegaya. Geedka gobta ah caleentiisa intay qallajiso naagtu oo ranjiga shaaxa lagu dirto oo jajabiso mooyaa. Muudka gal jeega, muudka iga gal, naagaan wax barayaa.
Khaatumaba laakiin yaynaa kala shakiyaynagu waa dadkii dhib ku dhacay baynu nahay. Dadkii maanta isqiyaameyn lahaa ma nihin, dadkii wax isku ogolaan lahaa baynu nahay, dadkii isu tanaasuli lahaa baynu nahay.
Dadkii wax wada yeelan lahaa baynu nahay. Marka wax wada la wada leeyahayna, dee wax wada leeyahay la qaataa. Calanka waa in la wada yeeshaa, xuduudka waa in la wada yeeshaa, ciidanka waa in la wada yeeshaa, madaxweynaha waa in la wada yeeshaa. Ee dadku waxay wada leeyihiin wayma helaan si de meeshii waxa qofku wuxuu wada leeyahay. Maanta calanka Maakhir oo ii yaalla haddaan la soo baxo idhahdo wuxuu noqonayaa de stateka, de caqligal maaha, wax caqligala maaha, oo dee wax reer leeyahay wey. Maanta waxaa leeyahay kii reerka ahaa qofki uma arkaayo reer Khaatumo, markaa kii Maakhir habi kuma noqonayo. Marka waa in la wada yeesha, wax laga bedelaa waa khasab. Dad baa kaaga dhintay, yes, dadku waa wada dhintay. Haddaad maanta hore soo istaagto dadba qof baa kaga dhintay, yes, waa kaa dhintay, laakiin dadka dhimanaya maxay ku dhimanayeen? Ma isweydiisay? Waxay ku dhimanayeen dadkan xornimadooda inay helaan oo dowlad ay leeyihiin. Calanka keliya maahee, inay dowladnimo ay leeyihiin inay helaan bay dadkaas u dhimanayeen. Ee calan uma dhimanayn yar iyo gobol magac uma dhimanayn, laakiin dadkooda inay mustaqbalkooda, aayahooda iyagu ka tashadaan oo noqdaan dadka ka tashanaya. Dadkaas maanta dhiigooda u hureen, inoo hureen. Hama jara habaabina dadka dhiigooda. Ha ku dan aad adigu leedahay dadka ha majara habaabin. Dadkan taynu maanta wadno imaynu noqono dowlad dhaba aynu noqono ayay u dagaalamayeen, in dadkeeda iyo dalkeeda iyo dhulkeena aynu xukumano bay dhiiggee u daadinayeen. Waar ma isfahmin mise isma fahmin? Mise ininka waa waalintii? Qofka kale oo reer soo dirsaday oo lacagyowa siinaya ha dhegaysanina. Mid baa iska soo qoraya maanta o dhan waxaan jirin Chinese iyo Talyaani iyo dhulkiisa iyo dadkiisa kama fekerayo. Yaasiina habar baa waxay tiri habar hay'ada halkaasa ka balkan dhagaysa wuxuu leeyahay waxaas meeshii baan joognaa, waxaa ma maqalno. Dowlad baa le waxaa eeg, dowladdu waxay leedahay dad baa ku mudaharaadaya, dad baan ogolayn dowladnimo inay dhalato, because waxaa la arkay wax soo bidhaamaya mucaarad badan baad yeelanaysa. Imaan dhag inii dhigno, imaan nii jawaabno ma rabin, laakiin weli waynu rabnaa oo dadkaygii baa tin imaanaynu qancino waa waajib wey. Marka dadkan iyo dalkan waxay wada leeyihiin baa soo baxaysa. Annagu haddaanu reer Maakhirnahayna nagu kalsoonaada, waxaad leedihiin baanu dhulkii geynaynaa. Dadkii baa dhulka naga hadhay, qaar mucaaradoo badan baa jira oo nagu mucaaradsan oo waxaa jujujuja dadka nagu diraaya, waxba soo saari maayo, waxba raadin maayaan, qaday doonteen, cuntay doonteen, wixii daa walba Puntland iyo Somaliland cuntaa loo dooni jiray, wixii bay moodeen in halka lagu hayo. Wallahi maan lagu hayn cunto iyo baalka, waxaa lagu hayaa shaqo dhabaa lagu hayaa. Qofka salaadii soo kacaa 5ta iyo 6da habeennimo ka soo baxaa meeshuu saaka fadhiistay si u helo wuxuu leeyahay buu dadaalayaa. Marka dadka reer Khaatuman ayaan la wareerin, reer Maakhirna ayaan la wareerin, ummaddan yaan la wareerin. Waxay wada leeyihiin waa ku khasban yihiin inay wada samaystaan, isu tanaasulaan, isu dhigmaan. Awalba waxba ma haysan, Puntlandna wasiir baad ku haysatay, Somalilandna wasiir baad ku haysatay, waana isku kaa haysteen. Weligaana dhulkaagii dadkaagi bal dib u jaleeco, 20 sanaad ka mid ahayde, maxaad faa'iidaysay? Annaga haddaad bilna siisaan, 2 bilood haddaadna siisaan, dhulko dhan iyo dadko dhan waa hagaajinaynaa. Waayo meeshay wax ka soo qaadanayeen baan direct uga soo qaadanaynaa, dadkay wax ka qabsanayeen bayn direct uga soo qaadanaynaa. Dhulkeenna markaa innagaa hagaajisanaynaa, innagaa noqonaynaa, dhallinyaradeenu inoo noqonaysaa. Maanta wiilka dhallinyarada ee jooga magaalada Laascaanood intii bilood ay joogeen ee dhulkooda haysteen, wallaahi say isu bedeshay maadan arkayn. Iyagaa xukumay checkpointiyada, iyagaa jooga, madaxtooyada iyagaa fadhiya, madaxtooyey leeyihiin. Ummaddaasi siday dowladnimo iyo kala dambeyn, wasiir, xildhibaan bay isleeyihiin. Innagoo weliba ka dambeynaa waxaan sii rabnaa kibir iyo dadadada iyo darara. Hore dhulkaaga tag, bal maanta tag, maanta dhan wiil yar baa lagaa celinaya reer kalaa baad leedahay taliye hebel wasiir dhulkaaga oo maanta ma soo dirtay wixii oo maanta hebel baa halkan maraya muxuu sameeyey oo laisku kindiray inkaa laisku kindiraya. Marka nabi cadaaladdu waa fiican tahay. Adhoontigiso cadaalad in la cadaalad xumo lagu sameeyo Maakhirna ma rabo, in cadaalad darro lagu sameeyo reer Khaatumana ma rabo. Dad baa markaa ka shaqaynaya aqoontii leh. Suga maanta dhan hana soo wicina. Waxa weeyaan jaasaa la sameeyey walaalle, waxa weeyaan walaalle heedhe masaasaa layna ku sameeyey walaalle. Mid yar baa qoraal yar soo dhigaya adduunka dabadiisa jooga, wareeray, aan shaqaba tegin, aan meel laaliyo meelu kale ogyahay, kiibay maantao dhan kugu soo wareerinaya. Saasaa la yidhiye. Horta ma qalbigaad leedihiin mise maskaxdaad leedihiin mise annagaa waalan? War waktiga annagaa gelinayna, annagaa dowlad samaynayna, khasab bilkhasab bilkhasab baan ku samaynayna.
Idinkuna hadhow waad jeclaan doontaan. Waxaad wadeen, wallaahi waa sax, waagii waa khaldane. Dad badan oo maalintii aanu Maakhir sameynaynayna diidanaa baa jira, maantana meel la kala istaagaa la waayay. Laascaanood halkaasay joogtaa, reer Maakhir ka joogtaa. Miiskaa soo fadhiistay 20 30 qof baad ugu tegaysaa oo fadhiya. Maxay tahay? Halkaasaa laga soo bilaabay, xaggaasay u socotaa. Runtii baa la ogaaday, tanna runtaad ogaanaysaani. Dowladnimada waydin tusaynaa, waydin baraynaa, waydinka dhaadhicinaynaa. Waxaad leedihiin oo idinku leedihiin oo aad xaq u leedihiinna waydin soo qaadaynaa. Haddii kale halkaasaan ka baxayna, haddaanu saf garan weyno walaalaha. Haddii kalena wixii aad dhabta ah saxdaa baynu soo qaadayna. Annaga walaalahayo isma fahmi weyno. Ilaahay dad badan oo xaasidiina oo raba maanta inay burburto ayaa jira oo maanta ku farxaya. Dowlado badan baa waxay nagu hayaan dhibaato nagu hayo, dhaqaale badan ku bixinaya inay arrintaasi burburto, isafgaran waa ka dhaco. Kuwii baad noogu soo dhex dhumanaysaa ninkuna. Bal ninka walaalkii maanta ku gaajoonayaan, bariis haysan oo waxba haysan, baa maanta o dhan kusoo maagaya. Nin maanta o dhan kule $5 ii soo dir, $2 ii soo dir, aan shaqaysanayn baa maanta o dhan ku maagayo kule dowladdu ma baahnin. Waryaalahay, caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso. Wiilasha yaryar ku dhintay meeshana oo ku naf waayey meeshana, ta aanu hadda u fadhino ayay u dhinteen, ayay u naf waayeen. Dadkan imay mid noqdaan, dadkan imay dhulkooda ay usoo jeestaan, dhulkooda ay ka mid noqdaan, federaalka ay toos u tagaan. Wiil yar iyo shaksi iyo dowlad iyo state kale imaanay hoos gelin bay u dhinteen. Ee uma dhiman calan meel taagan, ee uma dhiman qof meel taagan, ee uma dhiman guri meel taagan, ee waxay u dhinteen mustaqbal fiican imaad yeelataan. Tiina waa ku jirnaa. Isma maqlayna mise ismaqli mayno? Saa inoogu kala kaxeeya. Anagu Laascaanood baanu joognaa, waa shaqaynaynaa, hawsha waa wadaynaa. Wiil Puntland jooga, wiil Somaliland jooga, wiil qurbaa ku wareeray, dhegaysan mayno. Caqligayaga iyo maskaxdayada halkan aanu ku haynana waa ka midho dhalinaynaa. Dowlad saxa sidaanu Maakhir uga midho dhalinaa maanta gawaarida usoo wada raacdeen uga faa'iidaysanaysaan ayaa tanna gaadhiga.